Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Biyo la-aanta ugu badan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto deegaanada kale ah Diif, Doobley iyo deegaanada dhulka xeebta ah ee Jubbada Hoose, halkaasoo ku nool yihiin qoysas fara badan oo wajahaya dhibaato daran. Mid ka mid ah dadka deegaanka Doobley oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in deegaanka iyo tuulooyin kale oo hoostaga ay ka jiraan biyo la-aan baahsan, islamarkaana baahida ugu weyn ee hadda qabaan ay tahay biyo la-aan, una baahan yihiin in lasoo gaarsiiyo. Guddoomiyaha deegaanka Doobley ee maamulka Jubbaland, Siyaad Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in xaalad adag oo dhinaca nolosha ay haysato boqolaal qoys oo danyar ah oo u baahan gurmad deg deg ah, maadaama ay isugu darsameen abaar iyo biyo la-aan. Sidoo kale, guddoomiye Siyaad ayaa maamulka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan shacabka dhibaataysan, wuxuuna xusay in haddii dadka aan gurmad la gaarsiin ay nolosha sii adkaan karto. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland, Axmed Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in abaar daran ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana hay-adaha gargaarka ay kala hadleen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan ee saameynta ku yeelatay abaarta iyo biyo la-aanta jirta.